فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna 36aad ee kitaabka Ruuxul Icraabka mujalladka haaniga ah waxaan ka bilaabaynaa bogga 246 iyo cunwaanka aqsaamu lficli almutacadi biictibaari almafcuuli bihi. Aqsaamulficli, ficilkii qaybihiisa, ficilkii almutacadii gudbayey, biictibaari lmafcuuli bihi, mafcuulun bihiga xaggiisa inagoo ka ictibaarinayna ama ka eegayna. Xagga mafcuulun bihiga ayaynu ka eegaynaa ficilkaa, waa ficilka mutacadiga ah. Saddex buu u qaybsamayo: inuu hal mafcuulun bihi u gudbo, iyo inuu laba mafcuulun bihi u gudbo, iyo inuu saddex mafcuulun bihi u gudbo. Saddexdaa ayuu ficilku xagga mafcuulun bihiga marka laga eego mutacadina uu yahay, saddexdaasuu inoo noqonaya. Aqsaamulficli, ficilkii qaybihiisa, ficilkii almutacadii gudbayey, biictibaari lmafcuuli bihi, xagga mafcuulu bihiga markaynu ka ictibaarinayno ama aan ka eegayno. Yanqasimu, waa qaybsamayaa, alficlu, ficilkiibaa qaybsami, ficilkii almutacadii gudbayey, ilaa alaaati aqsaamin, saddex qaybood buuna inoo noqon. Ficilka gudbayaa saddex buu u qaybsami. Alawalu, ka ugu horeeyaa, huwa isagu maaka weeyaan yatacaddaa gudbaya limafcuulin bihi, mafcuulin bihi buu u gudbi, waaxidin keliya. Mithlu qowlika, qowlkaaga oo kaleba weeye: daraba, wuu garaacay, Caliyun Cali, Axmeda, Axmed buu garaacay. Daraba mafcuulun bihi bay u gudbaysaa hal ah, halkaasina waa Axmed, ilan Caligan ka horeeyaa waa faacilkii wax garaacayey. E walahu, waxa u sugnaaday ficilka alaaatu axkaamin, saddex xukun ayaa u sugnaaday. Wahiya, saddexdaa xukun: idaa kaana, markuu yahay, alficlu ficilku mutacadiyan mid u gudbaya liwaaxidin mid qura, oo wataqadama uu hormaro almafcuulu bihi, mafcuulu bihigu uu hormaro, yajuusu waxa bannaan fiihi dhexdiisa idkhaalu laamiljari, laamka laamuljarka ah in lagu daro. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: yaa ayuhalmala'u, mala iyo madaxyaweyneeyi, aftuunii, ii fatwooda, fii ru'yaaya, riyadaydii, in kuntum, haddii aad tihiin, liru'yaa, riyada, tacburuun, kuwa cabira haddii aad tihiin, riyadaa ee cabira. Haddaba waxaan doonaynaa aayadda qur'aanka ah, tacburuun waa ficil iyo faacil. Faacilku waa tacburuun, waawuljamaacada ku jirta. Aaway mafcuulun bihigii? Xagga hore ayuu maray oo waa liru'yaa. Mafcuulun bihigu hadduu xagga hore maro, laam baa layskaga jeri karaa oo liru'yaa laam iska zaa'ide ah ayaa lagu darayaa. Sababtuna waa ducfiga taqadumka ka soo gaadhay ayaa lagu kabaya. Kaasi waa xukunka koobaad. Mafcuulun bihigu hadduu xagga hore maro, laam siyaada ah ha layskaga daro, sida aayadda qur'aanka ah ee in kuntum liru'ya tacburuun uu Ilaahay leeyahay. Waidaa kaana, markuu yahay, almafcuulu bihi, mafcuulu bihigu markuu yahay an, ereyga an ah, ow amase anna, ereyga anna ah, oo maca silatihimaa, siladooda macooga ah. Mafcuulun bihigaba haddii laga dhalaa masder hadduu yahay la dhalaalinayo, oo an iyo ficil mudaaric laga dhalaalinayo, ama anna iyo ismigeega iyo khabarkeega laga dhalaalinayo, hadduu mafcuulun bihigu kaa yahay, jaaza, waxaa iska bannaan, xadfu xarfiljari, xarafka jaar xadfidiisa, minhu, isaga laga xadfo. Xarafka jaar haddii lagu darayey waa laga xadfi karayaa.
Wadaalika kaasi milu qowlika, waa qowlkaaga oo kale: cajibtu, waxaan la yaabay, annaka qaa'imun, taagnidaada, annaka adigu qaa'imun inaad taagan tahay. Xarafka naasikhee anna ah iyo ismiga oo kaafka ah iyo khabarka oo qaa'im ah, masderka laga dhalaalinayo ayaa mafcuulun bihi iska ah. Kolkaa waxaynu leenahay xaraf jaar ayaa laga xadfay. Walaslu, asalku wuxuu ahaa, wallaahu Ilaahay baa aclamu cilmi lehe, cajibtu waxaan la yaabay min annaka adigu qaa'imun inaad taagan tahay. Mintaasaa la jaray. Kolkaa mafcuulun bihigu waa iska tasaamux e nasculkhaafid baa lagu nasbiyaa ayaa la yidhaahdaa. Ka saddexaad, idaa kaana markuu yahay alficlu ficilku mutacadiyan mid gudbaya ilaa mafcuulin bihi, mafcuulun bihi markuu u gudbayo daahirin daahir ah, falaa yajuusu ma bannaana an yatacaddaa inuu gudbo ilaa damiirin damiir inuu u gudbo maratan mar waaxidatan keliya. Mar qura inuu daahirna mafcuulun bihi ka dhigto, damiirna uu mafcuulun bihi ka dhigto, isagoo mafcuulka uu qaataana uu waaxid yahay, lama ogola oo ma bannaana. Waayo waxaa ka dhalanaya ficilkiiyo laba mafcuulun bihi yeesha. Waana qaybtii halka yeelanaysay saddexdaa qodob een ka soo baxnay. Saddexda qodob waxaynu ihi mafcuulun bihiga ficilka mafcuulun bihi qaata saddex baynu u qaybinay: inuu hal mafcuulun bihi qaato, iyo inuu laba mafcuulun bihi qaato, iyo inuu saddex mafcuulun bihi qaato. Haddii uu hal mafcuulun bihi qaadanayo, saddex xukun baynu siinayoo hadduu xagga hore maro mafcuulun bihigu, laam ha la yskaga darsadaba inuu u bannaan yahay in laam lagu daraa. Waajib maaha in laam lagu daraa, waa jaa'is. Waxaynu nidhi anna iyo an haddii laga dhalaalinayo masderkaasina uu mafcuulun bihi icraabnaanayana, waxa iska bannaan iyadana sidoo kale in xarafka jaar ee la soconayey laga jaro ayaa bannaan. Ugu dambayn, qodobka saddexaad, ficilka halka mafcuul qaataa inuu ismi daahira iyo ismi damiira mid kasta uu yidhaah mafcuulun bihi baan ka dhigan ma bannaanee, midun ku ekow baa la odhanaya. Saddexdaa qodob ayaynu halkaa kaga baxnay. Athaani, ka labaad, maaka weeyaan yatacaddaa gudbaya ilaa mafcuulayni, laba mafcuul u gudbaya, ima an yakuuna inuu yahay almafcuulaani labada mafcuul mubtada'an mubtade iyo wa khabaran khabar inay isku ahaayeen fi lasli asalkii hore. Milu qowlika, qowlkaaga oo kaleba weeye: danna wuu maleeyey Caliyun Cali Axmede Axmed wuxuu u maleeyey naa'iman inuu hurdo. Ficilka naasikhihi waa danna, faacilkuna waa Caliyun, mafcuulka awalkii waa Axmed, mafcuulka haanigiihina waa naa'im. Mubtade iyo khabar bayna isku ahaayeen oo Axmedu naa'imun baa la odhan karayey. Wa ima anlaa yakuuna iyo inayna isku ahayn asluhumaa asalkoogu mubtada'an mubtade iyo wa khabaran khabar inayna isku ahayn. Milu qowlika, qowlkaaga oo kaleba weeye: acطaa wuu siiyey Axmedu Axmed Yuusufa Yuusuf buu siiyey kitaaban kitaab. Ficilka naasikhii waa acطaa, faacilkuna waa Axmedu, mafcuulka koobaad waa Yuusuf, mafcuulka labaad waa kitaab. Mubtade iyo khabarna iskuma aha. Sababtuna waxa weeye lama odhan karo Yuusufu kitaabun lama odhanayo, oo waa khalad in mubtadiya khabar la yskaga dhigo. Athaaliu, ka saddexaad, maaka weeyaan yatacaddaa gudbaya ilaa alaaati mafaaciilo saddex mafcuulun bihi ka u gudbaya weeye. Milu qowlika, qowlkaaga oo kaleba weeye: aclama wuu ogeysiiyey Yuusufu Yuusuf wuxuu ogeysiiyey Caliyan Cali buu ogeysiiyey Axmede Axmed qaa'iman inuu taagan yahay. Saddex mafcuulun bihi bay aclama qaadanaysaa. Aclama waa ficil maadi, Yuusufuna waa faacilkeegii, Caliyan waa mafcuulun awalkii, Axmedda waa mafcuulun haanigii, qaa'imanna waa mafcuulu haalidkii. Haaniga iyo haalidka ayaa mubtade iyo khabar isku ahaa oo Axmedu qaa'imun buu asalku ahaa. Caliganina xagga macnuhu faacil ka yahay, waa mid wax ogaanaya weeyi. Ficilku haddaba markuu mafcuulun bihi qaadanayo saddexdaasaynu u qaybinay: hal mafcuulun bihi inuu qaato, iyo laba mafcuulun bihi inuu qaato, iyo saddex mafcuulun bihi inuu qaato. Aqsaamulmafcuuli bihi, mafcuulu bihiga qaybihiisii, biictibaari xadfi caamilihi, caamilkiisa xadafka aynu xadfayno markaynu ictibaarinno, iyo wa cadami xadfihi, xadafkaa la'aantiisa markaynu ictibaarinno. In haddaba la xadfo caamilka iyo inaan la xadfin haddaan xaggaa ka eegno, mafcuulun bihigu muxuu noqonayaa? Yanqasimu wuu qaybsami almafcuulu bihi, mafcuulun bihigiibaa qaybsami, Ilaa alaaati aqsaamin, saddex qaybood ayuuna u qaybsami. Mafcuulun bihigu saddex buu inoo noqon. Wahiya saddexdaasi maa mid weeyaan laa yajuusu uuna bannaanayn xadfu caamililmafcuuli bihi, mafcuulu bihiga caamilkiisa xadafka la xadfayaa. Mafcuulun bihigan midaan caamilkiisa laba xadfi karayn waa ka koobaad. Wa huwa kaasi idaa markii idaa lam yakun markuuna ahayn weeyi hunaaka halkaa daliilun wax ku tusiya ficilka iyo caamilka. Caamilka wax ku tusiyaa hadduuna jirin in la xadfaa ma bannaana. Milu qowlika, qowlkaaga oo kaleba weeye aad ku qowshay darabtu waxaan garaacay caliyan Cali. Caliyan waa mafcuulun bihi, ficilkiisa daraba ana lama xadfi karayo, waayo haddii la xadfo caliyan un lagu daayo, maxaa loo soo qadaraya? Ma ra'aabaa loo soo qadaraya? Ma darababaa loo soo qadaraya? Ma akalabaa loo soo qadaraya? Lama garanayo. Wa ra'aytu waxaan arkay Muusa, Muuse ayaan arkay, fi suuqi, suuqa dhexdiisaan ku arkay. Muusa waa mafcuulun bihi, ficilka ra'aytu ana lama xadfi karayo. Wa akramtu waxaan sharfay haadaa kan baan sharfay fii beytii, gurigaygaan ku sharfay alyowma maanta. Ficilka haadaa lama xadfi karayo, haadaa waa mafcuulun bihi, ficilkiisa akramaa lama xadfi karayo. Kaasi waa qeybta koobaad, waa mafcuulun bihiga markaan caamilkiisa la xadfi karaynin. Ka labaad, maa mid weeyaan yajuusu uu bannaan yahay xadfu caamilihi, caamilkiisa xadafka la xadfayo. Caamilkii mafcuulun bihiga ayaa la xadfayaa. Wa huwa isagu idaa kaana markuu yahay weeyi hunaaka halkaa maa mid yadullu tusiyo calayhi dushiisa oo min daliilin daliil maqaaliyin qowliya ka ahaaday ow xaaliyin ama daliil xaaliya ka ahaaday. Daliilulmaqaal ama daliilulxaal, labadaa haddii daliil haddii loo hayo caamilka wax ku tusaya haddii la hayo, waxaa caamilka ina tusaya ee caamilka daliilka u ihna ama maqaali ha ahaado ama xaali ha ahaade, wax alla waxaa caamilka daliilka u ahaa ee la heli karayo wuxuu jaa'is inooga dhigaya in caamilkaa la jaro oo mafcuulun bihigu soo hadho ama mafcuulka iyo faacilku. Maa mid weeyaan yajuusu uu bannaan yahay ka labaad xadfu caamilihi, caamilkiisa xadafka la xadfayo. Wa huwa isagu idaa kaana waa markuu yahay hunaaka halkaa maa shay baa ahaaday, shayga oo yadullu tusinaya calayhi dushiisa tusinaya oo min daliilin daliil maqaaliyin qowliya ka ahaaday ow amase xaaliyin xaaliya ka ahaaday, daliil xaaliya. Waladii ka yuxdafu la xadfayo lidaliilin daliil maqaaliyin qowliya loo xadfayaa, fa huwa isagu milu qowlika waa qowlkaaga oo kale fii jawaabi hal darabta ma garaacday axadan qof ma garaacday jawaabteeda aad odhanayso nacam haa zaydan baan garaacay. Zaydan waa mafcuulun bihi, caamilkii waa la xadfay darabtu ahaa, waayo su-aasha hore ayuu ku jiro daliil maqaaliya ayaa lagu gartay. Fa huwa isagu fii taqdiiri qowlika, qowlkaaga taqdiirtiisuu ku sugnaaday nacam haa darabtu waan garaacay zaydan zayd. Darabtu oo dhan baa la iska jaray, nacam zaydan unbaa lagu daystay. Wanaxwu qowlihi, ilaahay qowlkiisa oo kaleba weeyi tacaalaa sarreeye ilaahay uu yidhi wa qiila waxaa la yidhi liladiina kuwii ayaa lagu yidhi itaqow dhowrsaday maadaa maxay ayuu anzala soo dejiyey rabbukum rabbigiin? Qaaluu waxay yidhaahdeen khayran bay yidhaahdeen. Wataqdiiru taqdiirtiisu waxa weeye wallaahu ilaahay baa aclamu cilmi lehe anzala wuu soo dejiyey rabbunaa rabbigayo khayran khayr buu soo dejiyey. Kii labaad baynu halkaa kaga baxnay ee daliil maqaaliya markii loo xadfayey, daliil xaaliya ayaa inoo dhiman oo isla ka labaad un ka tirsan. Waladii ka yuxdafu la xadfayo lidaliilin daliil dartii loo xadfayo, daliilka oo xaaliyin xaali ah, fa huwa isagu milu qowlika qowlkaaga oo kaleba weeye aad ku qowshay liman qof aad ugu qowshay ta'ahaba diyaargaroobay lisafari safar u diyaargaroobay, nin shandadii sita ayaad madaarka kula kulantay, markaasaa tidhi alxaja. Alxaja waa mafcuulun bihi, caamilkiina waa la xadfay. Daliil xaaliya xaaladda qofkan ka dul muuqata ee shandad sidashada iyo madaar joogidda ah ayaa safar ficilkii safarka ahaa ku tusaysa. Marka alxaja ay hal turiidu ma u socotaa alxaja, xajkii ma u socotaa? Hal turiidu oo dhan baynu iska jarnay, mafcuulkii oo qura oo alxaja ah ayaynu meesha keennay. Sababta aynu alxaja ugu gaabsannayna waa maxay? Markaa alxaja waxaynu ugu gaabsannay wax kale ma aha, daliil xaaliya ayaa ina tusinaya ficilkii, saasaynu iskaga jarnay. Maa mid weeyaanka saddexaad yajibu uu waajibayo xadfu caamilihi caamilkiisa xadafkiisu, wa yakuunu wuxuu noqonayaa kaa caamilkiisa la xadfayaana Fii sabcati mawaadica, toddoba meelood. Toddoba jeer baa mafcuulun bihiga waajib loo xadfaa ka ku camal falaya. Toddoba meelood baa mafcuulun bihi caamilkiisa la xadfi. Toddobadii meeloodna waa tan. Wahiya an yakuuna waa inuu yahay almafcuulu bihi, mafcuulun bihigu, fii mathalin, maahmaah waa inuu ku dhex jiro. Hadduu mafcuulun bihigu maahmaah galo oo maahmaahdaa caamilka la xadfi jiray, sidii unbaa loo xadfi. Ilayn waxaaba la odhan jiray alamhaal laa tugayar, maahmaahda lama bedelo ayaa la odhan jiray. Wadaalika kaasi qowluhum milu qowlihim, qowlkooga oo kale weeye ay yidhaahdeen alkilaaba cala albaqari. Waa maahmaah, waxay u dhigantaa haddaad cirka naga haysa nagu soo daah, cirka haddaad iga haysa igu soo daada Soomaalidu ay tidhaa wey alkilaaba cala albaqari. Waxaad alkilaaba ayda ku dir, cala albaqari loda, ayda iyo loda isku dir weeyaan, waxaad kala haysaba isku sii daa weeye. Markaa alkilaaba waa mafcuulun bihi, arsil baa loo soo qadarayaa, arsil ilkilaaba cala albaqari. Markaa ey arsil dir, alkilaaba ayda, cala albaqari loda ku dir buu ku yidhi. Waajib baa loo xadfay arsiltaa, waayo mathel iyo maahmaah weeye, maahmaahda waxna lagama jaro waxna laguma daro. Ka labaad ee mafcuulun bihiga caamilkiisa waajib loo xadfayo, an yakuuna waa inuu yahay almafcuulu bihi, mafcuulun bihigu, fii shibhi mathalin, maahmaah mid shabahay oo kale waa inuu yahay. Kamaa kii weeyaan fii qowlihim qowlkooga ku sugnaaday intahi ka joogso, haddaad ka joogsato khayran, khayran laka, khayran la imo, khayran keen la imo. Marka intahi iska daa waxaa oo khayran la imo, wax ka khayr kuu allaka adiga. Khayrantaasi waa mafcuulun bihi, ficilkiibaa la xadfay wa'ti ahaa, wa'tidaa waajib baa loo xadfay, waayo maahmaah maahee, maahmaahda ayay shabbahday xagga sida ay ummadda u dhex qaaday. Intahi buu ku yidhi ka joogso camaa anta calayhi, waxaad ku dul sugan tahay, oo wa'ti la imo khayran laka, wax kuu khayr badan. Waajib baa khayrantaa ficilkeega i'tia loo xadfay. Ka saddexaad, an yakuuna waa inuu yahay almafcuulu bihi, mafcuulu bihigu waa inuu yahay fil ikhtisaasi, ikhtisaaska dhexdiisa, akhusu iyo wixii lamidka, baabka ikhtisaaska loo yaqaan. Qaala shaaciru, nin gabayaa ayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: lana macshara alansaari majduun mu'ahaluun biirdaa'ina khayra albariyaanti axmeda. Lanaa annaga ayuu noo sugnaaday, macsharal ansaari, ururka ansaarta ayaan khasisayaaye, majdun sharaf ayaa noo sugnaatay, majdiga oo mu'ahalun dhaxalgal ah ama la soo guuriyey, biirdaa'inaa raalligelinta darteed buuna noogu sugnaaday, khayralbariyati makhluuqa ka ugu khayrka badan aanu raalligelinay, Axmeda ee magiciisu Axmed ahaa ama Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam. Lanaa jaariya majruurku waa khabar qadimay, majdun mu'ahalu, majdunna waa mubtade mu'akhara, macsharal ansaari macshar waa mafcuulun bihi, ficilkiisa waajib baa loo xadfay oo waa akhusu, sababtuna waa waajibka waxa loo xadfay waa masaladii saddexaadoo baabulikhtisaaska waajib baa loo xadfi jiray. Marka afraad ee mafcuulun bihiga caamilkiisa waajib loo xadfayo, an yakuuna waa inuu yahay almafcuulu bihi, mafcuulun bihigu waa inuu yahay fii iqraa'in, iqre iyo boorin dhexdeed, iqre ayuu ku sugan yahay, wax wax lagu boorinayo. Waa milu qowli lkhaiibi, khaiibka qowlkiisa oo kale, ninka khaiibkaa markuu wax boorinayo yidhaahda: allaha allaha cibaad allah, allaha allaha, Ilaahay ka yaaba oo Ilaahay ka yaaba, cibaadallaahi yaa cibaadallaahi, Ilaahay addoommadiisiiyow, ay khaafullaaha, Ilaahay ka baqa, yaa cibaadallaahi, Ilaahay addoommadiisiiyow. Haddaba allaha allaha waa mafcuulun bihi, waana baabka iqraha loo yaqaan. Xilliga takraarku uu yimaade la soo celceliyo, waajib baa caamilka mafcuulun bihiga loo xadfaa baa la yidhaahdaa. Allaha allaha cibaad allah, ay khaafu llaha yaa cibaad allah. Ka shanaad, an yakuuna an yaqaca waa inuu dhaco almafcuulu bihi, mafcuulun bihigu, fii taxdiirin, taxdiir iyo digid waa inuu dhaco. Baabu taxdiirna mafcuulun bihiga caamilkiisa waajib baa loo xadfaya. Milu qowlika, hadalkaaga oo kaleba weeye aad ku qowshay: addayqama aarka, addayqama aarka iska ilaali, yaadaa kan asaari ee guuraynayow, warka guurayow aarka aarka, libaaxa libaaxa. Soomaaliduba dabka dabka ayay tidhaahdaa.
Marka wax iyo maska maska iyo marka sidaa loogu celceliyo adayqama dayqama yaada saari, waajib baa mafcuulun bihigan adayqama dayqama ah waajib baa loo xadfay kii ku camal falayey ee caamilka ahaa. Ey ixdar, ka digtoonow, adayqama aarka yaadaa kan asaari ee guuraynayow. Ka lixaad, an yakuuna waa inuu yahay almafcuulu bihi, mafcuulun bihigu waa inuu yahay mashquulan canhu, mid laga mashquulay. Hadduu mafcuulun bihigu mashquulu canhu noqdo, waa baab inoo iman doonee, mid laga mashquulayba hadduu noqdo oo caamilkiisiibaa ka mashquulay oo erey kale damiirkiisa ku mashquulay ama sababigiisa ku mashquulay, waajib baa caamilkaa mafcuulun bihiga mashquulu canhugaa loo xadfaya. Mafcuulun bihigaa mashquulu canhu mid laga mashquulay. An yakuuna waa inuu yahay masalada lixaad almafcuulu bihi, mafcuulu bihigu mashquulan canhu, mid laga mashquulay waa inuu yahay. Wadaalika kaasi milu qowlika, qowlkaaga oo kaleba weeyi, zaydan zayd idribhu garaaca tidhi. Zaydan waa mafcuulun bihi, idrib waa ficlu amar. Odhan maysid idribtan dambe ayaa nasbisanaysa, waayo idribta dambe hal mafcuulun bihi bay u baahnaydoo halkii mafcuulun bihina hadan weeye idribhu ku jirta. Waynagii soo lahayn markii dhoweyd, ficilku hadduu hal mafcuulun bihi qaadanayo, ismi daahir ah oo zayda iyo damiir oo idribhu hada ku jirta mar qura mafcuulun bihi kama wada dhigan karo, waa inuu midkoodun qaataa. Hadda idribtan dambe hadanay mafcuulun bihi ka dhigatay zaydan, haddaba waa laga mashquulay oo haddayna haadaasi jiri lahayn oo zaydan idrib la odhan lahaa, zaydku mafcuulun bihi muqadama buu noqon lahaa, idribta ayaa ku camal fali lahayd. Hadda idribtii haadanay ku mashquushay. Kolkaa maxaynu nidhaahnaa? Zaydka kii ku camal falaya caamilkiisa ahaa waajib baa loo xadfay, idribta dambaana fasiraysa. Waa idrib zaydan idribhu oo kale ayay noqonaysaa, idribta dambe ayaa inoo fasirtay. An yakuuna waa inuu yahay almafcuulu bihi, mafcuulu bihigu waa inuu yahay mashquulan canhu, mid laga mashquulay waa inuu yahay. Wadaalika kaasi milu qowlika, qowlkaaga oo kaleba weeye, zaydan ninka zayd ah idribhu garaac, ey idrib garaac, zaydan zayd garaac, idribhu garaac, war ninkaa zayda garaac. Ka toddobaadee u dambeeya waa munaadaha, oo munaaduhu ilayn baabkan idilee munaadaha loo yaqaanaa sidiisa waa mafcuulun bihi mansuuba, caamilkiisana waajib loo xadfay. Markaad yaa Cabdallaahi leedahay, cabdadani waa munaade mansuub, calaamatu nasbu waa fatxa daahira. Yaa nasbiyey marka lagu yidhaah, ficil waajib loo xadfay ayaad odhanaysaa oo adcuu oo kale ah ayaa ku camal falay, caamilkiisii waajib baa loo xadfay. An yakuuna waa inuu yahay almafcuulu bihi, mafcuulu bihigu munaadan, munaade waa inuu yahay. Milu qowlika, qowlkaaga oo kaleba weeye, yaa Cabdallaahi aad ku qowshay Cabdilaahiyow, ey adcuu waxaan u dhawaaqayaa Cabdallaahi, Cabdilaahi baan u dhawaaqayaa. Adcuu waa ficil mudaaric oo marfuuca, calaamatu rafcuhuna waa damada qadaran, faacilku waa damiirka mustatirka ee ana ah, Cabdallaahidan aan arkaynaana waa mafcuulun bihi mansuuba, cabdigu waa mudaaf, allaahina waa mudaafun ilayhi. Haddaba yaa Cabdallaahida adcuu baa meeshaa ka maqan. Toddobadaa jeer ayaa mafcuulun bihiga ka ku camal falaya waajib loo xadfaa. Toddobadaba waynu aragnay oo toddobadaba halkaasaynu kaga baxnay. Xukmulmafcuuli bihi, mafcuulu bihiga xukunkiisa, fi dikri xagga sheegidda iyo walxadfi xagga xadfidda. Halkanna waxaan doonaynaa inaan ogaano mafcuulun bihiga in la sheego iyo in la xadfo maxay luqaddu ka qabtaa, goorma ayaa la sheegaa, goormaa la xadfaa, xukun ahaan muxuu noqonayaa? Wajaba waxa waajibay dikrulmafcuuli bihi, mafcuulu bihiga, dikrulmafcuuli bihi, mafcuuli bihiga sheegidiisii, fii arbaci masaa'ila, afar mas'alo. Afar mas'alo in mafcuulun bihiga la sheegaa waa waajib. Wahiya afartaa jeeree mafcuulun bihiga la sheegayaa, an yakuuna waa inuu yahay almafcuulu bihi, mafcuulu bihigu waa inuu yahay mukhbaran bihi, mid khabar laga dhigay. Xukmulmafcuuli bihi, mafcuulu bihiga xukunkiisa wey, fi dikri xagga sheegidda iyo xadfi xagga xadfidda. Alaslu waxa asal u ah lilmafcuuli bihi, mafcuulu bihiga waxa asal u ah an yakuuna inuu noqdo madkuuran, mid sheegan. Mafcuulu bihiga asalkiisu waa inuu madkuur yahay, mid la sheegayo. Waayo lianna algharada, ujeeddada minhu mafcuulun bihigaba laga leeyahay, laa yufhamu lama fahmayo ilaa bidikri, in isaga la sheego mooyaane. Haradka ujeeddada mafcuulun bihiga laga wataba lama fahmo haddaan isaga la sheegin. Fayajibu waxa waajibaya Haadaa kan alaslu ee asalka abaa waajibaya fii masaa'ila, masaa'il dhexdood buu waajibi. Masaa'il haddaba asalkaasaa waajibi. Wayajuusu waxa bannaan xadfuhu, xadfidiisa ayaa bannaan, lidaliilin daliil loo xadfo, ow amase liaghraadin ujeedooyin loo xadfo, ujeedooyinkoo kaiiratin fara badan, ujeedooyin badanna waa loo xadfaa. Wujuubu dikrihi, wujuubu dikri lmafcuuli bihi, mafcuulu bihiga sheegidiisa waajibnimadeedii baynu halkan ku arkaynaa. Wajaba waxa waajibay dikrulmafcuuli bihi, mafcuulu bihiga sheegiisii wuu waajibay, fii arbaci masaa'ila, masaa'il afara dhexdood buuna waajibay. Afar jeer in mafcuulun bihiga la sheegaa waa waajib. Wahiya afartaasi an yakuuna waa inuu yahay almafcuulu bihi, mafcuulun bihigu, mukhbaran bihi, mid khabar laga dhigay. Haddii mafcuulun bihiga khabarba laga dhigo, waajib baa loo sheegayaa. Walam yakun waa inuuna u ahayn lahu isaga daliilun, daliil ku tusiyaana waa inuuna jirin. Mafcuulun bihigan khabarka laga dhigay daliil ku tusiyaana ma jiro, waana khabar. Milu qowlika, qowlkaaga oo kaleba weeye, danna wuxuu u maleeyey Yuusufu, Yuusuf, alfataa wiilka wuxuu u maleeyey naajiyan, mid badbaaday ayuu u maleeyey. Danna waa ficil maadi, Yuusufuna waa faacilkiisii, alfataa waa mafcuulun bihi awal, naajiyanna waa mafcuulun bihi haanin. Haddaba naajiyantaa mafcuulun bihi haaniga ah waajib baa loo sheegayaa, ilan waa khabare, wax ku tusaana ma jire. Fa kelimatu naajiyan, kelmadda naajiyanihi asalkiisaa khabar ahaa baynu u jeednaa. Haddaba mafcuulun bihi haani oo dannada dee ismiyo khabar waa tii qaadanaysay. Fa kelimatu naajiyan, kelmadda naajiyanihi mukhbarun bihi, khabar baa laga dhigay, walam yakun lahu umana aha daliilun mid ku tusiya. Lidaa kan dartii laa yajuusu ma bannaano xadfuhu in la xadfa. Haddaba laba, an yakuuna waa inuu yahay almafcuulu bihi, mafcuulun bihigu, mutacajaban minhu, waa inuu yahay mid lala yaaban yahay. Ka tacajubkuwa uu ku duldhacayo mutacajabu minhuga ah ee lala tacajubayo, ka lala yaaban yahay haddaad xadafto, yaabka hadalkii oo dhan baaba baaba'aya. Milu qowlika, qowlkaaga oo kale weeye, maa shay baa ajmala qurux badnaysiiyey aljawa, jawiga shay baa qurux badnaysiiyey fii ayaami rabiici, xilliga guga. Jawigani waa kii mutacajabu minhuga ahaa, waa mafcuulun bihi, lama xadfi karayo. Fakelimatu aljawa, kelmadda aljawa ihi, mafcuulun bihi, waa mafcuulun bihi, laa yumkinu mana suuroobayo xadfuhu in la xadfaa ma suuroobayo, liannahu maxaa yeelay isaga mutacajabun minhu, waa mid mutacajabu minhu yoo lala yaaban yahay. Saddex, an yakuuna waa inuu yahay almafcuulu bihi, mafcuulu bihigu, waaqican mid dhacaya fii jawaabi su'aalin, su'aal jawaabteed. Hadduu mafcuulun bihigu jawaabba ku jiro lama xadfi karo, waa waajib in la sheegaa. Milu qowlika, qowlkaaga oo kaleba weeye aad ku qowshay Ibraahiima fii jawaabi man qaala laka, fii jawaabi man kii jawaabtiisa dhexdiisa qaala yidhi laka adiga kugu yidhi man akramta yaad sharfisay. Man akramta yaad sharfisay marka lagu yidhaa, akramtu maad ku gaabsan kartaa waan sharfiyey? Maya, waa inaad mafcuulka sheegtaa. Mafcuulka lama xadfi karayo kol haddii uu jawaab su'aaleedba yahay. Man akramta marka lagu yidhaa, dee Ibraahiimo uun baad odhan, Ibraahiim baan sharfay. Lagama yaabo inaad Ibraahiim kaa xadafto. Masalada ugu dambaysa ee afraad ee mafcuulun bihiga waajibka loo sheegayo, an yakuuna waa inuu yahay almafcuulu bihi, mafcuulu bihigu, maxsuuran fiihi, mid dhexdiisa wax lagu soo xasrinayo ama lagu ururinayo. An yakuuna waa inuu yahay almafcuulu bihi, mafcuulu bihigu, maxsuuran fiihi, mid dhexdiisa wax lagu xasrinayo ama lagu ururinayo. Waa maxsuuru fiihiyo, isaga ayaa dhexdiisa wax lagu soo xasrinaya ama lagu soo ururinaya. An yakuuna almafcuulu bihi maxsuuran fiihi. Milu qowlika, qowlkaaga oo kaleba wey aad ku qowshay, inamaa daraba, wuu garaacay, Caliyun, Cali wuu garaacay un Axmeda, Axmed. Haddaba haddii maxsuuru fiihi Axmedkaasi waa maxsuuru fiihi oo garaaca Cali Axmedun baa lagu koobayaa. Kol hadduu yahay mid wax lagu koobayo lama xadfi karo. Inamaa daraba Caliyun lama odhan karo, Axmedkaa lama jari karayo, waayo waa maxsuuru fiihi. Balaaqadu waxay odhan jirtay kii dhexdiisa wax lagu ururinayey ee lagu xasrinayey wey. Afartaa jeer ayaa mafcuulun bihiga in la sheegaa ay waajib tahay. Xadafkiisana bal hadda aynu eegno. Wujuubu xadfi lmafcuuli bihi, mafcuulun bihiga in la xadfo waajibnimadeedii ayaynu halkan ku arkaynaa. Mafcuulun bihigiyo waajib loo xadfayo. Yajibu waxa waajibaya xadfulmafcuuli bihi, mafcuulu bihiga xadafkiisa ayaa waajibaya, fii mawaadica, meelaha qaar buu waajibi, minhaa waxa ka tirsan meelahaana maaka yelii soo socda.
Wajaba waxaa waajibay xadfulmafcuuli bihi, mafcuulu bihiga xadafkiisii ayaa waajibay. Mafcuulun bihiga in la xadfaa waa waajib. Waa goorma? Idaa kaana markuu yahay mafcuulun bihigu yushciru midku dareensiinaya bikamaaliliqtidaari, iqtidaar iyo karti dhammaystiran. Haddii kamaaluliqtidaar awood dhammaystiran uu ku tusinayo, in la xadfaa waa waajib. Wa min amhilatihi, tusaalayaashiisa waxaa ka mida qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkii: lahu Ilaahay uunbuu u sugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka mulkiyidooda, waalardi iyo arladaba mulkiyiddeeda. Yuxyii wuu nooleeyaa wax alla wuxuu doono, wa yumiitu wuu dilaa wuxuu doono, wa huwa isagu calaa kulli shayin shay kaste qadiirun awood buu u leeyahay. Haddaba ixyahan iyo imaatadan markii la tacalluqin waayo ee qof gaar ah lagu tacalluqin waayo, hebel buu diliyo hebel buu nooleeyey la odhan waayo ee la iska idlaaqo, alxadfu yaqtadi alcumuum baa lagu odhan jiray. Haddaba wuxuu ku tusinayaa mafcuulun bihigan caamka ihi kamaaluliqtidaar, karti kaamil ah oo Ilaahay leeyahay. Waayo haddii la odhan lahaa Ilaahay Cali buu abuuray, Muxamedna wuu dilay, dee waxaa la odhan lahaa labadaa unbuu karaya malaha, haddii dadku ku bataan maba kareen baa la odhan lahaa. Laakiin marka lagu yidhaha wax kasta wuu nooleeya, wax kastana wuu dilaa, waa kamaaluliqtidaar buu ku tusaya, waajib baa loo xadfaya markaa. Wajaba waxaa kaloo waajibay xadfulmafcuuli bihi, mafcuulu bihiga xadafka la xadfayo, liliijaazi, gaabin la gaabinayo hadalka. Wa min amhilatihi, tusaalayaashiisa waxaa ka mid a qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkii: fattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, ma stadactum, inta aad awoodaysiin eed wax karaysiin, wasmacuu maqla. Maxaa la maqlayaa markaa? Waa liliijaaz, hadalkaa la soo koobaya, waa waajib baa la iskaga xadfay. Wasmacuu maqla wax kastoo la yidhaah, wa atiicuu ateeca cid kastoo dee mas-uul idiin ah, wa atiicuu ateeca cid kastoo mas-uul idiin ah, wa anfiquu bixiya waxa aad awoodaysiin inaad haysatiin, khayran lianfusikum, nafihiinna saasaa u khayr badan. Waman yuuqaka laga badbaadiyo shuxa nafsihi, naftiisa bukhligeegana, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyagunba almuflixuun, guulaystayaasha ah. Wajaba waa ka saddexaade, waxaa kaloo waajibay xadfulmafcuuli bihi, mafcuulu bihiga xadafka la xadfayo, lilcilmi, garasho darteedna loo xadfayo. Wa min amhilatihi, tusaalayaashiisa ayuu ka mid ahaaday qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkii Ilaahay uu ku qowlay: faman itaqaa, ka baqa. Yaa laga baqaya? Allah. Wa aslaxa, oo islaax la yimaado, naftiisa habeeya, falaa khawfun cabsi calayhim dushooda ma aha, walaa hum mana aha yaxzanuun kuwa murugoonaya. Waajib baa faman itaqa Allah, Allah hadii lagaaga xadfay. Ka afraad, wajaba waxaa kaloo waajibay xadfulmafcuuli bihi, mafcuulu bihiga in la xadfo, liljahli, garanwaa dartiina loo xadfo. Wadaalika kaasi milu qowlika, qowlkaaga oo kaleba weeye aad ku qowshay: waladad way dhashay fulaanatu, gabadha heblaayi'ihi. Idaa carafta, marka aad garanayso, wilaadatahaa, dhalmadeeda, wajahilta, aad jaahil kan tahay maakii waladad ay dhashay, waladad unbaad iska odhanaysaa, waladad fulaanatu, heblaayaa dhashay. Marka aadan doonayn waladnimo un inaad wilaadada un inaad ka waranto ee shaygii aad garan la'dahay, waajib baad iskaga xadfaysaa kaana. Mas'alada shanaad, wajaba waxaa kaloo waajibay xadfulmafcuuli, halkaa mafcuulka waa la kasrinayaa. Xadfulmafcuuli bihi, mafcuulu bihiga xadafka la xadfayo ayaa waajibay, idaa kaana marka uu yahay tacyiinuhu, cayimidiisu, hayra maqsuudin, midaan loo qasadsanayn. Mafcuulun bihiga in la sheego haddaan looba qasadsanayn, waa daruuri baa la leeyahay in markaa la calaamadiyo ama in markaa la xadfo, waa daruuri in la xadfaa. Wajaba waxa waajibay xadfulmafcuuli bihi, mafcuulu bihiga xadafkiisa, idaa kaana marka uu yahay tacyiinuhu, cayimidiisu, hayra maqsuudin, mid loo qastayo hayrkii. Qaala tacaala, Alle ayaa yidhi: waman yadlimka dulma minkum, isagoo idinka idinka tirsan, nudiqhu, waxaanu dhadhansiin, cadaaban, cadaab, kabiiran, weyn. Waman ka yadlim dulma, waman yadlim marka la yidhaha, eeg, axadkii la dulmayey waa la xadfay, waayo dee ujeeddaba kuma tacalluqin, xukun kuma tacalluqin. Maxamed dulmigiisa, waman yadlim Muxamedan haddii la yidhaha, Maxamed ninka dulma, xukun gaar iyo Maxamed dulmigiisa kuma tacalluqin, oo Cali iyo Maxamed ma kala duwanadee, dee kolkaa maxaa Maxamed loo sheegayaaba? Eeg, xukunku wuxuu ku tacalluqaa idaaqat alcadaab, Qofka aad dulmayso kuma tacalluqee, ficilka dulmiga a samayntiisu ku tacalluqa. Shardi iyo jawaab baa meesha wada yaalla. Shardigu waa dulmiga, jawaabkuna waa nudiqhu cadaaban kabiiran, cadaabka weyn dhadhansiintiisa, oo jawaabkii waxay ka dhalataa ficilka dulmiga a samayntiisa. Laakiin qofka aad dulmayso waxba dan lagama leh. Kaa doontaba dulmi, kolkaa kaa doonto dulmi, haddii dulmi wax la yidhaha aad samayso, waxay ka dhigan tahay cadaab u diyaargarow. Wamanka yadlim dulmi sameeya oo minkum idinka idinka tirsan, nudiqhu waanu dhadhansiini cadaaban cadaab, cadaabka oo kabiiran weyn. Wajaba waxaa kaloo waajibay, culima, waxa weye waa masaladii lixaad ee mafcuulun bihiga waajibka loo xadfayey. Wajaba waxaa kaloo waajibay xadfulmafcuuli bihi, mafcuulu bihiga xadfidiisa, litacdiimi lfaacili, faacilka weynayntiisa darteed loo xadfo. Marka faacilka la weynaynayo, mafcuulka mararka qaar baa la xadfaa. Tacdiimu lfaacil wax la yidhaha baana loo xadfaa. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: kataba allaahu, ilaahay baa qoray ama waajibiyey, laaglibanna, qaalib ayaa noqon, ana aniga iyo wa rusuli, rusushayduba qaalib bay noqon. Ina allaha ilaahay qawiyun, waa mid qawiya, casiizun oo haddana cizi leh. Haddaba la aglibanna, qaalib baa noqonayaadaa ilaahay uu yidhi, yuu ka qaalib noqon? Lama tilmaamayo cid gaar ah, waa tacdiimu lfaacil. Oo haddaad Fircoon ag dhigto, war maxaad ilaahay Fircoon ugu ag sheegaysaa? Ilaah iyo Fircoon awooddooda maxaad iskugu ag sheegaysaa? Waa ceeb inaad tidhaahdo seefta ayaa usha ka af badan. Seefta ayaa usha, hadda waa run, seeftu way ka af badan tahay usha, laakiin ushu ma af bay leedahay? Maxaad seef uba ag dhigi? Kolkaa miskiinkan Fircoon iyo Qaaruun iyo markaad kuwan ka hadlayso, maxaabad ilaahay u agdhigaysaaba? Mafcuulkan inaga daaya, faacilka ayaa la weynaynayaa oo lagu leeyahay war waxaan oo dhani waa ducafo, waa masaakiin, wax alla waxay yihiin ayna jirin. Awoodda ilaahay markaad eegayso cidan barbar dhigaynaa ma jirto. Kaa ayaynu haddaba halkan u baahannahay oon ka hadlaynaa. Wajaba waxaa waajibay xadfulmafcuuli bihi, mafcuulu bihiga xadafka la xadfayo, litacdiimi lfaacili, faacilka weynayntiisana loo xadfayo dartii. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: kataba allaahu, ilaahay baa waajibiyey ama ilaahay ayaa qoray, laaglibanna, waan qaalib noqonayaayoon qaalib noqonayaa, ana ani iyo wa rusuli, rusushayduba. Ina allaha ilaahay qawiyun, qawi weeyaan, casiizun haddana cizi leh. Halkaana lix jeer oo mafcuulun bihiga waajib loo xadfo, afar jeer oo mafcuulun bihiga waajib loo sheegaana way ka sii horreysay, toddoba jeer oo mafcuulun bihiga caamilkiisa waajib loo xadfaana way ka horreysay. Kolkaas suwar baynu arkaynaa, meelo fara badan ayaynu arkaynaayoo suwar uu inoogu jiro, sida meesha kuu muuqata ama aad arkaysidba. Suwar fara badan baa culima meesha inooga muuqata. Makaanulmafcuuli bihi, mafcuulu bihiga makaankiisii, booska uu mafcuulun bihigu yeelanayo ayaynu halkana ku arkaynaa. Waa mafcuulun bihiga booskiisii. Asalka mafcuulun bihigu waa inuu faacilka ka dambeeyo derajada saddexaad, qodobka booska saddexaad buu leeyahay. Booska koobaad ficil baa leh, booska labaadna asal ahaan faacil baa leh, booska saddexaad buu mafcuulun bihigu leeyahay. Booskaasaan doonaynaa inaan ka hadalno. Makaanulmafcuuli bihi, mafcuulu bihiga booskiisii wey, makaankiisii wey. Alaslu ka asalka ah filmafcuuli bihi, mafcuulun bihiga ka asalka u ihi, an yaqaca waa inuu dhaco bacda alfaacili, faacilka debadii waa inuu dhaco, jawaazan jaa'iznimo ayuu u dhacayaa. Milu qowlika, qowlkaaga oo kaleba weeye aad ku qowshay: daraba wuu garaacay, Muxamedun Muxamed baa garaacay, Caliyan Cali buu garaacay. Caliyantaasi faacilkii bay ka sii dambaysaa. Wayajibu wuu waajibayaa haadaa kan alaslu ee asalka oo in xagga dambe la mariyo ayaa waajibaya. Hadda waa asalkii. Wa huwa hadda asalkaasina ta'khiiruhu, mafcuulka dibmarintiisa weeyi, can ilfaacili, faacilka laga dib mariyo, fii 16 mas'alatan, 16 mas'alo ayaa mafcuulun bihiga in xagga dambe la mariyaa ay waajibaysaa. Wa haadaa kanina bayaanuhaa, 16kaba caddayntoodii weeyaan. 16 jeer baa mafcuulka in dib loo dhigaa ay waajibaysaa. Welibana masaa'il kalaa jira, 16kaa un ma ahee la soco. Tusaale ahaan afar qodob eeg hadda. Almudaaf ilaa yaai lmutakalim maxaa lo odhan jiray? Tusaalihiisu muxuu ahaa almudaaf ilaa yaai lmutakalim? Ghulaami. Almaqsuurna tusaalihiisu muxuu ahaa? Almaqsuur ismi alif ku dhammaada, Muusa. Ismu ishaaruhuna muxuu ahaa? Ismu ishaara, haada.
Ismi mawsuulna muxuu ahaa? Alladii. Haddii afartaa faacilku uu afartaa yahay, mafcuulkuna uu afartaa yahay, afar afar ku dhufo, afar afar ku dhufo, 16. Eeg, afartan icraabkii baan ka muuqanaynin. Ismu ishaaraha haadaa iyo ismiga mawsuule alladii labadaasi waa mebni. Muusaa iyo ghulaamiina waa mucrab, laakiin xarakadii icraabkii baa la qadarayaa, icraabkii baan muuqanayn. Faacilka iyo mafcuulka maxaa lagu kala garan jiray? Faacilkuna marfuuc buu ahaayo marfuucnimadaa sheegaysay, mafcuulkuna mansuub buu ahaayo mansuubnimadaa sheegaysay. Haddaba haddii faacilkii iyo mafcuulkii icraabkoogii uu icraabba yeelan waayaanay ama mebni noqdaan ama icraabka lagu qadaro, waa afartan suure eh. Kolba ka horeeya waa waajib in faacil laga dhigo, kolba ka dambeeya ayaa waajiba in mafcuulun bihi loo qaato. Eeg, tusaale ahaan faacilka haddaan ka dhigo, bal hadda 16-kaan kuu tusaaleeyo. Faacilka haddaan mudaaf ilaa yaa ilmutakalim ka dhigo oon idhaahdo daraba ghulaamii, ghulaamii sow faacil ma aha? Afartii baan ka dhigayaa mafcuulka. Daraba wuu garaacay, ghulaamii wiilkaygiibaa, akhii walaalkay garaacay. Awayka wax garaacaya? Daraba ghulaamii akhii. Yaa faacila markaa? Daraba ghulaamii akhii aan idhaah, ghulaamkaa faacila, yaana mafcuulun bihiya markaa? Akhi. Kolba ka horeeya ayaa faacil noqonaya, ka dambeeyana mafcuul buu noqon. Haddana ghulaamida ha bedelina, akhiidaa uun u bedel ismu ishaare. Daraba wuu garaacay, ghulaamii wiilkaygu, haadaa kan buu garaacay. Yaa faacilo wax garaacaya markaana? Ghulaamka. Yaana la garaacaya? Haadaaga. Haddana ismi mawsuul mafcuulun bihiga ka dhig. Daraba wuu garaacay, ghulaamii wiilkaygii, alladii kii shatamahu caayey. Dee siladana ha ka reebin shatamahu, ilan waa siladii. Daraba ghulaamii alladii shatamahu. Haddama ila socotaa? Ghulaami waa faacilkii un, alladii baa mafcuulun bihigii. Haddana ugu dambayn markaan daraba ghulaamii idhaahdo, bal maqsuur ka dhig mafcuulun bihiga. Daraba wuu garaacay, ghulaamii wiilkaygii, Ciisaa ciisuu garaacay. Ciise waa kii la garaacayey. Hadda afartaa tusaaleen kuu tusaaleeyey, faacilku muxuu ahaa? Afartaba faacilku muxuu ahaa? Mudaaf ilaa yaa ilmutakalim. Marka faacilka mudaaf ilaa yaa ilmutakalim ka dhigo, mafcuulka afar tusaala ka soo bixi. Bal haddana maxaan ka dhigaa faacilkii? Ismu ishaare haadaaya ma ka dhigaa? Haddaan haadaa faacil ka dhigo, afar buu mafcuulku noqon. Daraba haadaa daalika, daraba wuu garaacay, haadaakani daalika kaasuu garaacay. Yaa wax garaacaya markaa? Haadaaga. Yaana mafcuulo la garaacaya? Daalikada. Maadan arkayn ka horeeya faacilo, ka dambeeyana oo mafcuulun bihiye. Haddana daraba haadaa waladii, daraba haadaa kan baa garaacay, waladii ilmahayga. Yaa wax garaacaya? Haadaaga. Yaana mafcuulun bihi oo la garaacaya? Waladiga waa mudaaf liyahi mutakalim. Haddana waxaad samaysaa maqsuur ka dhig. Daraba haadaa kan baa garaacay, Ciisaa ciisuu garaacay. Eeg, ciisuu garaacay. Haddana maxaynu ka dhignaa ugu dambayntii? Ismi mawsuul. Daraba haadaa kan baa garaacay, alladii kii shatamahu caayey. Halkaana afar tusaale ma haysa? Afartaaba faacilku muxuu ahaa? Ismu ishaare. Sideed sow igama haysid? Eeg, mudaaf liya ilmutakalim iyo ismu ishaare sideed. Bal waxaad ka dhigtaa maqsuur, Ciisa bal faacil ka dhig. Daraba Ciisa Muusa, Ciisiya Muuse way isgaraaceen. Ka horeeyuunbaa faacilo, ka dambeeyana waa mafcuul, ilan xarakadii lagu kala garanayey ma muuqatee. Daraba Ciisa Muusa. Haye, daraba Ciisa waladii, Ciisa ilmahaygii garaacay. Daraba Ciisa haadaa, Ciisa kan garaacay. Daraba Ciisa alladii shatamahu. Afar ma iga haysaa? Afartaana faacilku muxuu ahaa? Maqsuur Ciisa unbuu ahaa. 12 baan hadda maraya, ma ogtahay? Maxaa ii dhiman anoo faacil ka dhiga? Ismi mawsuul alladii un markaan faacil ka dhigayo. Daraba aladii, daraba aladii kiibaa garaacay, hee, sallaa fi lmasjidi. Daraba aladii sallaa fi lmasjidi waladii, kii masaajidka ku tukanayay baa ilmahaygii garaacay. Daraba aladii sallaa fi lmasjidi Ciisa. Daraba aladii sallaa fi lmasjidi haadaa. Daraba aladii sallaa fi lmasjidi allatii sarakhat amaama almasjidi. Allatii waa mafcuulkii, ismi mawsuul baan ka dhignay. Daraba aladii kiibaa garaacay, sallaa fi lmasjidi masaajidka ku tukanayay, allatii tiibuu garaacay, sarakhat amaama almasjid masaajidka ka hor ooyeysay ama ka hor qayliyeysay. Kolkaa mayna 16-kii horta maynaga dhan yihiin? 16-kaasaan halkan ku arkayna. 16-kaba kitaabku inoo tusaalaynaya. Wajaba waxa waajibay ta'khiiru lmafcuuli bihi, mafcuulu bihiga dib u dhigiddiisa, cala alfaacili faacilka dib looga dhigo, fii 16 16 mowdican meelood dhexdooda. Wahiya 16-kaa meelood an yakuuna waa inuu yahay kullun mid kaste oo min alfaacili faacilka iyo walmafcuuli bihi mafcuulu bihigii ihiba Isman ismi waa inuu yahay maqsuuran maqsuura. Mid kastaaba ismi maqsuura waa inuu yahay. Ismi maqsuura waa inuu mid kastaaba yahay. Milu qowlika, qowlkaaga oo kaleba weeye aad ku qowshay: daraba wuu garaacay Muusa Muuse Ciisa, Ciise ayuu garaacay. Daraba Muusa Ciisa, Muuse ayaa Ciise garaacay. Iminka yaa faacila halkan? Muusa faacila waa ka horeeyaana mafcuula Ciise. Ismi maqsuura isla noqdeen. An yakuuna waa inuu yahay alfaacilu faacilku isman ismi maqsuuran maqsuura, walmafcuulu bihi mafcuulun bihiguna mudaafan mudaaf waa inuu mid mudaafo liyaa ilmutakalimi loo idaafeeye, yaa lmutakalim. Milu qowlika, qowlkaagoo kaleba weeyi: daraba wuu garaacay Muusa Muuse ghulaamii wiilkaygii. An yakuuna waa inuu yahay alfaacilu faacilku isman ismi maqsuuran maqsuura, walmafcuulu bihi mafcuulun bihiguna isma ishaaratin ismu ishaare waa inuu noqdo. Milu qowlika, qowlkaagoo kaleba wey: daraba wuu garaacay Muusa Muuse haadaakan. An yakuuna waa inuu yahay alfaacilu faacilku isman ismi maqsuuran maqsuura, walmafcuulu bihi mafcuulun bihiguna isman ismi waa inuu yahay mawsuulan la silaynayo. Milu qowlika, qowlkaagoo kaleba weeyi: daraba wuu garaacay Muusa Muuse alladii kii shatamaka ku caayey. An yakuuna waa inuu yahay alfaacilu faacilku mudaafan mid la idaafeeyey liyaa lmutakalimi, yaa lmutakalim loo idaafeeyey, walmafcuulu bihi mafcuulu bihiguna isma ishaaratin ismu ishaare waa inuu noqdo. Milu qowlika, qowlkaaga oo kaleba weeyi: ladama wuu dhirbaaxay akhi walaalkay haadaakan. An yakuuna waa inuu yahay alfaacilu faacilku mudaafan mid la idaafeeyey liyaa lmutakalimi, yaa lmutakalim loo idaafeeyey, walmafcuulu bihi mafcuulun bihiguna isman ismi waa inuu yahay maqsuuran maqsuuro la qasriyey. Milu qowlika, waa qowlkaaga oo kale: ladama wuu dhirbaaxay akhi walaalkay Yaxyaa, Yaxya ayuu dhirbaaxay. An yakuuna waa inuu yahay alfaacilu faacilku mudaafan mid la idaafeeyey liyaa lmutakalimi, yaa lmutakalim loo idaafeeyey, walmafcuulu bihi mafcuulun bihiguna mudaafan mid la idaafeeyey liyaa lmutakalimi waa inuu yahay, isna yaa lmutakalimun mid loo idaafeeyey. Milu qowlika, qowlkaagoo kaleba weeye: daraba wuu garaacay akhii walaalkay ibnii wiilkaygiibuu garaacay. An yakuuna waa inuu yahay alfaacilu faacilku mudaafan mid la idaafeeyey liyaa lmutakalimi, yaa lmutakalim loo idaafeeyey, walmafcuulu bihi mafcuulun bihiguna isman ismi waa inuu yahay mawsuulan la silaynayo. Milu qowlika, qowlkaaga oo kaleba weeye: daraba wuu garaacay akhii walaalkay alladii kii sabahu caayay amsi shalay. An yakuuna waa inuu yahay alfaacilu faacilku isma ishaaratin ismu ishaare waa inuu yahay, walmafcuulu bihi mafcuulun bihiguna isma ishaaratin ismu ishaare waa inuu noqdo. Milu qowlika, qowlkaaga oo kaleba weeyi: ra'aa wuu arkay haadaakani daalika kaa ayuu arkay. An yakuuna waa inuu yahay alfaacilu faacilku isma ishaaratin ismu ishaare, walmafcuulu bihi mafcuulun bihiguna isman ismi maqsuuran la qasrinayo. Milu qowlika, waa qowlkaaga oo kale: ra'aa wuu arkay haadaakani Ciisa, Ciise ayuu arkay. An yakuuna waa inuu yahay alfaacilu faacilku isma ishaaratin ismu ishaare, walmafcuulu bihi mafcuulun bihiguna mudaafan mid la idaafeeyey waa inuu yahay liyaai lmutakalimi, yaa lmutakalim loo idaafeeyey. Milu qowlika, qowlkaaga oo kaleba weeye: ra'aa wuu arkay haadaakani akhii walaalkay. An yakuuna waa inuu yahay alfaacilu faacilku isma ishaaratin ismu ishaare, walmafcuulu bihi mafcuulun bihiguna isman ismi mawsuulan la silaynayo. Milu qowlika, waa qowlkaaga oo kale: ra'aa wuu arkay haadaakani allatii tii rabbat ku korsatay sagiiran markuu yaraa. An yakuuna waa inuu yahay alfaacilu faacilku isman ismi mawsuulan la silaynayo, walmafcuulu bihi mafcuulun bihiguna isman ismi maqsuuran maqsuura. Milu qowlika, waa qowlkaaga oo kale: qatala wuu dilay alladii kii ra'aytuhu aan arkay amsi shalay wuxuu dilay Ciisa, Ciise. An yakuuna waa inuu yahay alfaacilu faacilku isman ismi mawsuulan la silaynayo, walmafcuulu bihi mafcuulun bihiguna isma ishaaratin ismu ishaare waa inuu yahay. Milu qowlika, qowlkaaga oo kaleba weeye: qatala wuu dilay alladii kii ra'aytuhu aan arkay amsi shalay haadaa kan buu dilay. An yakuuna waa inuu yahay alfaacilu faacilku isman ismi mawsuulan la silaynayo, walmafcuulu bihi mafcuulun bihiguna isman ismi waa inuu yahay maqsuuran la qasrinayo. Waa milu qowlika, qowlkaaga oo kale: qatala wuu dilay alladii kii ra'aytuhu aan arkay amsi shalay sadiiqii saaxiibkay ayuu dilay. An yakuuna waa inuu yahay alfaacilu faacilku, maxaa inoo qoran? An yakuuna alfaacilu isman mawsuulan miya, walmafcuulu bihi isman maqsuuran ismi maqsuura. Halkaa sax weeye, waa isman mudaafan liyaa lmutakalim wey. Baaraka allahu fiik, mudaafan liyaa lmutakalim wey. Waa milu qowlika oo kale: qatala wuu dilay alladii kii ra'aytuhu aan arkay amsi shalay sadiiqii saaxiibkay ayuu dilay. An yakuuna waa inuu yahay alfaacilu faacilku isman ismi mawsuulan mawsuula, walmafcuulu bihi mafcuulun bihiguna isman ismi mawsuulan la silaynayo. Milu qowlika, waa qowlkaaga oo kale: qatala wuu dilay alladii kii aslama islaamay amsi shalay alladii kii buu dilay kafara gaaloobay alcaama sanadkii almaadiya tegey. Labadaa ladii baa isdilaya markaa. Halkaana 16kii waxaan kaga soo baxnay.
Mafcuulun bihiga in xagga dambe la mariya ay waajibka ahayd. Maxaa inoo hadhsan? Mafcuulun bihiga in xagga hore la mariyo oo waajibaya ama inuu dhexda galo. Wujuubu taqdiimi lmafcuuli bihi, mafcuulun bihiga hormarintiisa waajibideeda cala alfaacili, faacilka laga hormariyo. Mafcuulun bihigoo faacilka ka hormaraya ama mutawasit noqonayo bartamaha gelaya, waajibnimadeedaynu halkan ku arkaynaa. Yajibu waxa waajibaya taqdiimu lmafcuuli bihi, mafcuulu bihiga taqdiimintiisa iyo horumarintiisa, cala alfaacili, faacilka laga hormariyo, fii arbacati masaa'ila, masaa'il afara dhexdood. Afar jeer buu inuu mafcuulun bihigu bartanka galaa ay waajib noqonaysaa. Mafcuulun bihigiioo bartanka gelaya ayaa afar jeer waajibaya. Yajibu waxa waajibaya taqdiimu lmafcuuli bihi, mafcuulun bihiga horumarintiisa, cala alfaacili, faacilka laga hormariyo, fii arbacati masaa'ila, masaa'il afar ah. Wahiya iyaduna maaka weeyaan yelii soo socda. An yakuuna waa inuu yahay alfaacilu, faacilku, maxsuuran fiihi, mid dhexdiisa wax lagu koobayo. Hadduu faacilku maxsuuru fiihi noqdo, mafcuulun bihiga ayaa waajib xagga hore u maraya. Biinamaa baana lagu xasrinayaayoo lagu koobaya. Waa milu qowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisa oo kale: inamaa yakhsha allaaha, ilaahay waxa ka baqa uun, min cibaadihi, addoommadiisa xaggiisa, alculamaau, culimada. Khashyatullaahi baa la xasrinaya, waxaana lagu koobayaa un culimada. Culimadunbaa khashyada dhabtaa laga helaa. Inamaa yakhsha allaaha, waxa ilaahay ka baqa uun, min cibaadihi, addoommadiisa xaggiisa, alculamaau, culimada. Ina allaha, ilaahay, casiizun, waa mid cizi leh, hafuurun, oo dembiga aad u dhaafa. Wainamaa yukhfidu, waxa hoos u dhiga uun, almar'a, qofka waxa hoos u dhiga, aljahlu, xanuunka, iyo aljahlu, jahliga, iyo walmaradu, xanuunka. Aqoon la'aan iyo xanuun baa qofka hoos u dhiga. Waxaan doonayaa haddaba almar'adaasi waa mafcuulun bihigii, waajib buu bartanka u galay. Sababtu waajib bartanka ugu galay waxa wey faacilka ayaa labada jeerba maxsuuru fiihiya. Ficilka muxuu uga hormari waayey? Inamaa iyo ficilka ayuu inuu kala dhex gala aan la ogolayn. Waa mas'ala taasi. Masalada labaad, an yakuuna waa inuu yahay alfaacilu, faacilku, maxsuuran fiihi, mid lagu xasriyey, biilaa, ereyga ilaa lagu xasriyey. Faacilku sidii hore u kalunbuu maxsuuru fiihi u yahay, laakiin dariiqa la isticmaalay baa dariiqii nafyiga iyo ilaa la odhan jiray ah. Milu qowlika, waa qowlkaaga oo kale aad ku qowshay: maa daraba, muuna garaacin, caliyan, Cali ma garaacin, ilaa ana, aniga mooye cid kale. Cali aniguunbaa garaacay. Daraba waa ficilkii, caliyan waa mafcuulun bihigii, anadaa dambana waa faacilkii. Caligani waajib buu xagga hore u soo maray, ilan faacilka dambe ayaa maxsuuru fiihi yahe. Mas'alada saddexaad, an yakuuna waa inuu yahay almafcuulu bihi, mafcuulun bihigu, damiiran, damiir, mutasilan, mutasila. Mafcuulun bihigu waa damiir mutasila. Walfaacilu, faacilkuna waa inuu yahay isman, ismi, daahiran, daahira. Waa milu qowlika, hadalkaaga oo kale aad ku qowshay: man, ninka, acjabathu, ay ka yaabiso, aaraa'uhu, aaraadiis iyo aragtidiisu. Ninka iscajabiya, halabatu, waxa ka xoog badata, acdaa'uhu, cadowyadiisa. Haddaad ismahadiso, cadowgaa ayaa ku jebinaya. Markaad ismahadiseed isku aragta inaad awood leedahay ama inaadan u baahnayn cid kale, adiguna istidhaahda aduunbaa isku filan, markaasuu cadowgaagu ku jebinaya. Haddaba acjabatu haadaasi waa mafcuulun bihi, waajib buuna dhexda u galay, waayo mafcuulun bihigu waa damiir mutasilo caamilku la xidhiidhaya, faacilkuna waa aaraa'uhu iyo waa ismi daahira. Halabatu acdaa'uhuna waa la mid oo halabatu haada ku jirtaa waa mafcuulun bihi oo waajib bay xagga hore u soo martay, waayo faacilkiina waa ismi daahira, mafcuulkuna waa damiir mutasila. Masaladeenna afraad, an yatasila waa inuu la xidhiidhsado, bilfaacili, faacilka, damiirun, damiir waa inuu la xidhiidhsado. Hadduu faacilku damiir qaato, damiirka oo yacuudu u laabanaya cala almafcuuli bihi, mafcuulu bihiga u laabanaya. Damiir faacilkiibaa damiir sita, damiirkan uu sitaana mafcuulun bihiga buu u soo noqonaya. Mafcuulun bihigu waajib buu dhexda u soo gelaya markaana, sida waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu oo kale. Ibtalaa Ibraahiima rabbuhu, Ibraahiima dhexduu galay, waayo rabbuhu waa faacilkii oo damiir buu sitaa. Damiirkan rabbuhu ku jira ayaa Ibraahiim u noqonaya. Haddii Ibraahiimku booskiisii asalka ahaa uu degi lahaa, xagga dambe la marin lahaa, waxa ka dhalanaya waxaan af carabigaba lagu arag oo cawdu damiir ilaa mutaakhirin lafdan wa rutba, wadalika laa yajuuzu ila fi siti masaa'ila aw fi sabci masaa'ila baynu odhan jirnay. Walaysat hadihi almas'ala min haulaai almasaa'il. Masaladani masaa'ilkaa kama tirsana. Markaa an yatasila waa inuu la xidhiidhsado bilfaacili, faacilka waa inuu la xidhiidhsado, damiirun, damiir baa la xidhiidhsanaya, damiirka oo yacuudu noqonaya cala almafcuuli bihi, mafcuulu bihiga u noqonaya. Milu qowlihi tacaala, ilaahay qowlkii oo kaleba weeye: waid mar ka sheekee ibtalaa uu imtixaanay Ibraahiima, Ibraahiim uu imtixaanay, rabbuhu, rabbigii, Bikelimaatin, kelmado ayuu ku imtixaanay oo faatamahunna, wuu dhammaystiray kelmadihii. Yuxibu waxaa jecel almadaarisa, madaarista waxaa jecel dulaabuhaa, ardaydeeda. Almadaarisa waa mafcuulun bihi, xagga horay martay, waa waajib, waayo faacilkan dulaab ah ayaa damiirsita. Dulaabuhaa damiirkaas iyuu u noqonaya madaaristii, waajib buu markaa xagga hore iskaga maraya si una damiirkani wax soo socda ugu noqon. Wa darabad waxaa garaacday alibna inanka ummuhu hooyadii. Alibna waa mafcuulun bihi oo waajib buu xagga hore u maray, waayo faacilkiibaa damiirsito oo ummuhu ah, damiirkaasina wuxuu u noqonayaa mafcuulun bihiga ayuu u noqonayaa. Halkaana afar mas'alo oo mafcuulun bihigu waajib uu dhexda u gelaya ayaynu ka haragnay. Waxa inoo dhiman mafcuulun bihigu waajib xagga hore u maraya, xagga ugu horeysa waajib u maraya ayaa inoo dhiman. Wujuubu taqdiimi lmafcuuli bihi, mafcuulun bihiga horumarintiisa waajibnimadeeda, cala alficli ficilka laga horraysiiyo iyo walfaacili faacilka laga horraysiiyo, jamiican iyagoo dhammaan ah oo wada jira. Mafcuulun bihigiibaa xagga hore la marini, horumarintaasina jaa'izan maaha, waa waajiban weeyi, oo waajibnimaa ficil iyo faacilba looga horraysiinaya. Balan aragna halkaana saddex mas'alo ayaynu soo qaadanaynaa oo waajib mafcuulun bihiga xagga hore loo marinayo ama loo horraysiinayo ayaynu biidni illaahi tacaala arki doonaa. Wujuubu taqdiimi lmafcuuli bihi, mafcuulun bihiga horumarintiisa waajibnimadeeda, cala alficli ficilkii laga horraysiiyo iyo walfaacili faacilka, jamiican dhammaantood. Wajaba waxa waajibay taqdiimulmafcuuli bihi, mafcuulu bihiga horumarintoodaa waajibay, cala alficli ficilka laga horraysiiyo iyo walfaacili faacilkaba, fii arbacati mawaadica, meelo afara dhexdooda. Wahiya iyada an yakuuna waa inuu yahay, waa mafcuulun bihiguye, isman ismi waa inuu yahay min asmaai shardi, asmaau shardiga ka tirsan. Mafcuulun bihigu hadduu ismi asmaau shardiga a noqdo, ismi ismu shardiga hadduu noqdo, waajib baa xagga hore loo mariya. Milu qowlika, qowlkaaga oo kaleba weeyi, ayamaa taxtarim, ka alla ka aad xurmaysaaba, yaxtarimka isna wuu ku xurmayn, ka alla kaad xurmaysaa isna adna wuu ku xurmayn. Ayantani waa ismu shardi waana mafcuulun bihi. Taxtarim waa ficlu shardigii, xagga horaa la waajib loo marinaya. Mafcuulun bihigaasi waajib buu u hormaray oo taxtarim oo ficil mudaarica iyo faacilkiisa oo anta ah, ayantaasaa ka hormaraysa. Laba, an yakuuna waa inuu yahay mafcuulun bihigu isma istifhaamin, ismulistifhaam. Milu qowlika, qowlkaaga oo kaleba weeyi, kam imise diinaaran shilin ayaa dafacta dhiibtay amanan isagoo lacag ah lisayaarati gaadhigan lacag u ah, gaadhigan imise shilin baa, imise diinaar baad siisatay. Kamtaasi waa mafcuulun bihi, waajib buu u hormaray oo dafacta ayuu ka hormaray ficilka iyo faacilkaba, sababtuna waa ismulistifhaam. An yakuuna waa inuu yahay ka saddexaad kam ereyga kam ah, ow ka ayin ama ereyga ka ayin ah, alkhabariyatayni ee labaduba khabariyataynka ahaa. Milu qowlika, qowlkaaga oo kaleba wey aad ku qowshay, kam badanaa sadiiqin saaxiib dayacta intaad dayacday. Kam sadiiqin badanaa saaxiib intaad dayacday. Kam sadiiqin dayacta, alla badanaa intaad saaxiib dayacday. Kamtaasi waajib bay xagga hore u martay, mafcuulun bihi bayna icraaban tahay. Ka ayin badanaa min fursatin jaanis ahdarta intaad lumisay, alla badanaa intaad jaanis lumisay. Ka ayintani waa mafcuulun bihi, waajib bay xagga hore u martay oo ahdarta ayay ka hormartay. Saddex baynu hadda halkaa ku marnay, afar ilaa afar baynu doonaynaa markaa inaan meesha ku sheegno. An yakuuna waa inuu yahay mafcuulun bihigu isman ismi faasilan faasiloo kala saaraya bayna ima imaada iyo wa jawaabiha jawaabteeda, ima iyo jawaabteeda mid kala saaraya waa inuu yahay. Waa milu qowlihi tacaala, ilaahay qowlkii oo kale, fa ama alyatiima agoonkii miyaa, falaa taqhar, waxba ha qahrin oo ha qasbin agoonka, waxba ha qasbin oo ha isku dayin inaad agoonka qasabto. Haddaba afar mas'alo oo mafcuulun bihigu xagga hore marayo laakiin waajib ay tahay horumarkaasi ayaan halkaa kaga baxnay. Afartanun hamoodina inay masaa'ilkiisi uu ku kooban yahay. Waxaa jira damiirka munfasilka marka mafcuulun bihiga laga dhigayo xasri looga jeedo, waajib baa loo hormariyaa isna, sida iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, waa mafcuulun bihigiiyo waajib u hormaray oo masalo shanaad bay inoo noqonaysaa. Atadriibaatu laylisyo. Atadriibu layliska alawalu ee ugu horreeya, haati waxaad keentaa maaka ya'tii soo socda fii jumalin jumlooyin ku keen mufiidatin mufiidaa oo macna faa'iideynaya. Isman ismi keen min alasmaa'i asmaada ka tirsan alkhamsati ee shanta ah oo yucrabu la icraabayo mafcuulan bihi, mafcuulun bihi muqadaman laga horreysiiye cala alficli ficilka iyo walfaacili faacilka wujuuban waajibnimo. Ismi asmaaulkhamsa oo waajib xagga hore loo mariyey ayaa laynaga rabaa culima in la keeno. Ismi Min alasmaa'i alkhamsa oo yucrabu mafcuulan bihi muqadaman cala alficli walfaacil wujuuban. Ya waa inaan ismigan asmaaulkhamsaha markaan xagga hore waajib u marinayno, waa inaan ismulistifhaam u idaafayno ama ismu shardi aan u idaafayno. Abaa man akramta, abaa man kuma aabbihii ayaad akramta sharfisay. Abaa waa ismiga asmaaulkhamsa ah, alifkaasaa lagu nasbiyey. Mudaafun ilayhigii baa man laga dhigayaa markaa, mudaafun ilayhigii. Faacilan faacilkeen yudkaru la sheegayo wujuuban waajibnimo bacda almafcuuli bihi, mafcuulu bihiga gadaashii. Waxaad keentaa faacil waajib loo sheegayo mafcuulun bihiga gadaashii.
أكرم المعلم طالب.
Maxaa tidhi?
أكرم المعلم.
Maxaa tidhi? Akrama almucallima daalibuhu, waa sax weeyi. Faacilan faacil baad keeni yudkaru la sheegayo wujuuban waajibnimo bacda almafcuuli bihi, mafcuulun bihiga dabadii, lianna fiihi waxaa dhexdiisaa damiiran damiir yacuudu u noqonayo cala almafcuuli bihi. Tusaalaha koobaad abaa man akramtadaa waxaa ka sii fiican mantaa inaynu shardiyo ka dhiganno, manta shardiyada ah in laga dhigo weeyaan. Eg manta in istifaamiye inaynaan ka dhigin ee aynu shardiyo ka dhigno oo kale ayaa aad u wanaagsan, mushkilad male. Jamca mudakarin mudakar jamicii keen saaliman saalima oo yucrabu la icraabayo faacilan faacil mu'akharan la dibriday can ilmafcuuli bihi laga dibriday jawaasan jaaisnimo. Jamac mudakaru saalimo faacila oo laakiin mafcuulka ka dambeeyo jaa'is oon waajib ahayn. Daraba alwalada almucallimuuna, almucallimuuna. Jamca taksiirin jamcu taksiirkeen yaqacu dhacaya mafcuulan bihi, mafcuulan bihi mu'akharan xagga dambe la mariyey wujuuban waajibnimo. Waajib baa xagga dambe loo mariyey isagoo mafcuulun bihiya, mafcuulun bihi xagga dambe la mariyey weeyaan oo waajib welibana gadaal loo mariyey. Waa inuu faacilku damiir mutasila noqdaa. Darabtu rijaalan, darabtu rijaalan markaad tidhaa rijaalan waa mafcuulun bihi, waajib baa loo mariyey xagga dambe. Walow welibana cajibtu an darabta rijaalan, cajibtu an darabta rijaalan, cajibtu an darabta darabtu rijaalan quraha odhan, antaa yar ku darso. Antaa yari maxay samaynaysaa? Rijaalku inuu xagga hore maray diideysaa, xagga hore ma marayo. Ficilka iyo faacilkana damiir faacilku markuu damiir mutasila noqdo ma kala dhex geli karayo. Jamca mu'anasin, jamc mu'anafkeen dhadig jamcii saaliman saalim oo yucrabu la icraabayo faacilan faacil mu'akharan gadaal la mariyey jawaasan jaaisnimo. Jamc mu'anas saalim oo faacilo xagga dambe dib loo mariyey keen. Darabat albinta, maxaan idhaha? Darabat albinta alfaatimaatu, alfaatimaatu waa faacil jaa'is baa xagga dambe loo mariyey, waajib maaha. Darabat albinta alfaatimaatu. Musanan musane keen yakuunu noqonayo mafcuulan bihi, mafcuulun bihi muqadaman xagga hore la mariyey cala alficli ficilka iyo walfaacili faacilkaba wujuuban waajibnimo. Xagga u horeysa ayaad musanaha iska marsatay, waajibnimaanad u hormarsatay. Haye ismu shardi ama ismulistifhaam oo kale u idaafee, labadaa doonta u idaafee. Kitaabaa maxaa kitaabey man, kitaabey man ishtarayt, kuma ayaad kitaab labadiisii kitaab iibsatay. Kitaabey man ayo kitaab labadiisii kitaab ayaad ishtarayta soo iibsatay, ayaad labadiisii kitaab soo iibsatay. Damiiran damiirkeen mutasilan mutasiloo yaqacu dhacaya mafcuulan bihi oo muqadaman laga horreysiiye cala alfaacili faacilka wujuuban waajibnimo. Man acjabathu aaraa'uhu dii weeye. Atadriibu layliska athaani ee labaad. Cayin waxaad noo cayintaa almafcuula bihi mafcuulu bihiga noo cayin fii maa kii dhexdiisa yaatii soo socday. Ha damiiran mutasil waa kii acjabatu inagii soo marnayba, acjabatu man acjabatu aaraa'uhudii weeye. Atadriibu layliska athaani ee labaad. Cayinna tus almafcuula bihi mafcuulun bihiga fii maa kii ya'tii soo socday. Aclaa saray ayuu u qaaday alislaamu islaamku makaanata alinsaani insaanka derajadii, makaanata alinsaani insaanka derajadiisa. Mafcuulun bihiga soo saar baa lagu leeyahay, waa makaanada. Akhlasa daacad buu noqday ama ikhlaas buu la yimid almuminu muminku alcibaadata cibaadada alcibaadata. Qaala shaykhu shaykhi wuxuu yidhi Ismaaciil ibnu lmuqri la odhan jiray: kasaaka rambuka nuuran min jalaalatihi taxaaru fii kunhihi alawhaamu waalfikaru. Kasaaka wuu ku huwiyey rabbuka rabbigaa ayaa ku huwiyey Nuura nuur buu ku huwiyey min jalaalatihi, jalaaladiisa iyo sarrayntiisa iyo weynaantiisa ka ahaaday. Taxaaru wayba wareeraysaa fii kunhihi xaqiiqadiisa alawhaamu awhaamta iyo wahmiyada iyo walfikaru fikirada ayaa ku wareerayo, xaqiiqadiisa lama gaadhayo. Kasaaka kaafka ku jira ayaa mafcuulun bihigii ah. Xabasa wuu xidhay alqaadi tuug lisayni laba, xabasa wuu xidhay alqaadi qaadigii lisayni laba tuug. Xabasa wuu xidhay alqaadi qaadigii lisayni laba tuug. Mafcuulun bihigu waa lisayni. Qaala shaaciru gabayaabaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: daci tafankura fi dunyaaka muxtaqiran cadiima ladatiha taxdaa biasraarin. Dac ka tag buu ku yidhi atafakura fikirka fii dunyaaka adduunyadaada aad ka fikirayso, muxtaqiran adigoo yaraysanayoo yasaya, cadiima ladatihaa macaankeega weyn, taxdaa waxaad ku guulaysani biasraarin siro ayaad ku guulaysaniye. Atafakura ayaa mafcuulun bihiya. Markaa manaxa wuu siiyey almudarisu macallinku adaalibiina ardaydii almutafawiqiina ee sarraysay jaa'izatan abaalmarin buu sarreeyey ayuu siiyey. Adaalibiin waa mafcuulun bihi, jaa'izatan waa mafcuulun bihi. Xaqaqa way sugeen aljunuudu ciidanku annasra guul bay biidni illaahi ilaahay oo idankiisa ku sugeen. Annasra baa mafcuulun bihiya. Makan allaahu ilaahay baa makansiiyey almu'mina mu'minka min acdaa'ihi cadowyadiisii buu makansiiyey. Almu'mina waa mafcuulun bihi. Rafaca kor bay u qaadeen almujaahiduuna mujaahidiintu raayat aljihaadi jihaadka calankiisii bay kor u qaadeen. Raayata ayaa mafcuulun bihiya. Shaqad way dilaacisay asafiinatu doonidii cubaabalbaxri badda mawjadeedii. Cubaaba ayaa mafcuulun bihiya. Atadriibu layliska athaalithu ee saddexaad. Dac waxaad dhigtaa filmakaani meesha alkhaalihi ee bannaan kelimatan kelmad munaasibatan ku habboon oo mimaa kii ka ahaaday ya'tii soo socday, uma adbithaa ku dabdi bishakli shakliga maaka amkana inta suurtagalka ah. Alcalyaaa waa sarraynta, annajaaxa waa guusha, hidaasi waa ha allah iyo atajaarub iyo almaal, intaasaa lagu buuxbuuxinaya. Inamaa yanaalu waxa gaadhaya un annajaaxa guusha almujtahidu dadaale. Annajaaxa baan ku buuxinay. Samica allaahu ilaahay baa maqlay manka dacaahu isaga barya, allaahu baynu ku buuxinay. Maa yacshiqu alcalyaaa sarraynta uma cishqiyo ilaa duu himmatin himi mid u saaxiiba mooye mid kale. Almuqtasidu ninka dhexdhexaysta nafacahu waxa anfaca xusnu tadbiirihi tadbiirtiisa wanaagsan. Nafacahu bay halkaasi ka dhigan tahay marka haadii baan ku buuxinay. Afaadadnii waxa wax ii faa'iideeyisay atajaarubu tijaabooyinkiibaa ii faa'iideeyey. Maa yunfiqu almaala, maa yunfiqu ma bixiyo almaala xoolaha ma bixiyo cala alfuqaraa'i fuqarada dushoodana kuma bixiyo ila almuxsinuuna samafalayaasha mooye cid kale. Samafalayaasha unbaa wax ku bixiya. Atadriibu layliska araabicu ee afraad. Ijcal ka yeel kula smin ismi kaste oo mimaa kii ka ahaaday ya'tii soo socday mafcuulan bihi mafcuulan bihi muqadaman la hormariyey cala alfaacili laga hormariyey wujuuban waajibnimo fii jumlatin jumlo dhexdeed mufiidatin macna faa'iideynaysa wabayin caddee asababa sababta. Alxaqa iyo asayaarata gaadhiga iyo aljundiya askariga iyo asadiiqa saaxiibka iyo alkitaaba iyo alxayawaan iyo asidqa, intaba waxaa la doonayaa inaad faacilka ka horreysiiso, waajibnimo aad uga horreysiiso, waajib baad uga horreysiinaysaa. Inamaa nasara alxaqa ahluhu, inamaa nasara alxaqa ahluhu. Sababta haddii sheeg lagu yidhaahna waa likownilfaacili maxsuuran fiihi baad odhan, faacilkiisa ka maxsuuru fiihi noqday. Maxaan odhanayaa haddana halkaa? Waxaad odhanaysaa tusaale ahaan qaada sayaarata saaxibuhaa. Qaada waxa waday asayaarata gaadhiga saaxibuhaa kii iska lahaa. Qaada sayaarata saaxibuhaa. Sababta asayaarata waa mafcuulun bihi dhexda faacilka looga hormariyey waa maxay? Waa litisaali lfaacili hee bidamiirin yacuudu cala almafcuuli bihi. Inta kale adan kuu dhaafaya. Atadriibu layliska alkhaamisu ee shanaad. Dac waxaad ku buuxisaa filmakaani makaanka alkhaali ee bannaan mafcuulan bihi mafcuulun bihi munaasiban munaasib ah. Wabayin waxaanad caddaysaa sababa taqadumihi horumarkiisa waxaa sababta u ah. Taqadumihi haadaasi kasraysidatay cala alfaacili faacilka uu ka hormaray. Faacilla halkan mafcuulun bihi ayaa lagu buuxinaya. Laa yaktumu sira, sirta ma qariyo ila alxaliimu nin dulqaadli mooye cid kale. Asira maxaa culima loo hormariyey markaa? Waa likowni lfaacili maxsuurun fiihi baad odhan. Ikhtabara aaliba ardayga waxaa imtixaanay ustaaduhu macallinkiisii. Aaliba maxaa waajib mafcuulun bihiga xagga hore loogu mariyey? Faacilkiibaa damiir la xidhiidhsaday. Man qaadathu halkaa ha baad ka dhigaysaa. Man qaadathu ninka ay hogaamiso nafsuhu naftiisu owradathu waxay ku aroorisaa almahaalika meelo lagu dhimanayo.
Hadday naftaadu ku hogaamiso, meelo khatar ay kugu tuuri. Man qaadathu nafsuhu. Haadaasi waajib baa xagga hore loo soo mariyey. Waa maxay? Waa likowni lmafcuuli bihi damiiran mutasilan walfaacilu isman daahiran. Laa yarfacu, kor uma qaado. Haye, laa yarfacu ila alcilmu baynu nidhi, moogtahay? Laa yarfacu shaksa, shaksiga kor uma qaado, ila alcilmu, cilmiga mooye wax kale. Cilmigaa kor kuu qaadaya. Ashaksa sababta aan mafcuulun bihiga xagga hore u soo mariyey waa maxay? Waa likowni lfaacili maxsuuran fiihi. Baaca waxa iibiyey annakhlata, timirta waxa iibiyey, ama asayaarata. Baaca sayaarata, gaadhigii waxa iibiyey saaxibuha, kii iska lahaa. Asayaarata maxaan xagga hore u mariyey? Faacilkii baa damiirkii qaatay. Inamaa yudriku, waxa haleelo un, almajda, sharafta. Baaca waxa iibiyey asayaarata, gaadhigii waxa iibiyey saaxibuhaa, kii iska lahaa. Ereygaa saaxibuhaa waa faacilkii, asayaarata waa mafcuulun bihi, waajib baan xagga hore u marinay. Sababtu waa maxay markaa? Sababtu waxa weeyaanan xagga hore ugu marinay waa maxay? Waa faacilkii baa damiirkaa qaatay. Inamaa yudriku, waxa haleele, almajda, sharafta, asaabiru, adkayste. Inamaa yudriku lmajda asaabiru. Maxaan mafcuulka waajib xagga hore ugu mariyey? Likowni lfaacili maxsuuran fiihi weeye. Rataba waxa habeeyey almaktabata, maktabadda waxa hareebeeyey amiinuhaa, ninkii amiinka u ahaa ee loo aaminay. Rataba almaktabata amiinuhaa. Sababta aan waajib xagga hore ugu mariyey waa maxay? Waa faacilkiibaa damiirkaa qaatay. Atadriibu, layliska asaadisu ee lixaad. Cayin, waxaad noo cayintaa almafcuula bihi, mafcuulun bihiga cayin. Wadkur, sheeg, calaamata nasbihi, calaamatu nasbihiisa, iyo wa caamilahu, caamilkiisa. Saddex su'aalood baa lagaa rabaa halkan inaad erey kasta sheegto. Ra'aytu, waxaan arkay, abaaka, aabbahaabaan, filmasjidi, masaajidka dhexdiisa ku arkay. Nacam, Cabdiraxmaan, mafcuulun bihiga soo saar. Waa abaaka. Calaamatu nasbihiisana sheeg. Waa alifka. Caamilka nasbiyeyna sheeg. Ra'aytu oo wada socota waa qowl daciifa. Haye, saddex qowl baa ku jira, sax. Haye, waa maxay? Ra'aa qowlka muctamadkaa, ficilka ra'aa oo quraa nasbisay. Ishtaraytu, waxaan iibsaday, aqlaaman, qalimo ayaan iibsaday, min adukaani, dukaankan ka soo iibsaday. Maxamuud, nacam, mafcuulun biga soo tuur. Aqlaaman, calaamatu nasbaha fadxada. Caamilka nasbiyey yaa ishtara. Akhadtu, waxaan qaatay, xaqaa'ibo, shandado ayaan qaatay, min haadihi, tanaan ka qaatay, asayaarati, ee gaadhiga ah. Gaadhigan shandadaan kala soo baxay. Ardaygaa kugu xiga. Nacam, soo tur magaca. Idris. Haye, mafcuulun bihi ka soo tur tusaalaha. Ya, maxaa tidhi? Akhadtu xaqaa'iba min hadihi sayaara. Ya, may dhawaaqaagaan diidanahay, sheekh, bal kor ugu dhawaaq, Idrisow. Ya Xaaji Idriis, ma muraayadaad u baahan tahay? Bal hadda yaro eeg. Haye, xaqaabatana. Haye, iska dhiib, iska dhiib, xaaji nin. Haye, u dhiib ardaygaa kugu xigay. Haye, calaamatu nasbaha waa fatxa. Caamilka nasbiyey akhada. Samictu, waxaan maqlay, banaatin, hablo, yasrukna, qayliyaya, bisawtin, cod bay ku qayliyayeen, caalin, dheer. Hablo aad u qayliyayaan maqlay. Maxamed, banaatin, calaamatu nasbaha kasraha. Caamilka nasbiyey. Wadactu, waxaan dhigay, qalamayni, laba qalin ayaan, calaa haadaa, kan duldhigay, alkursiyi, ee kursiga ah. Laba qalin baan kursigan duldhigay. Nacam, qalamayni, calaamatu nasbaha ya-da. Caamilka nasbiyey wadaca. Akramtu, waxaan sharfiyey, alfaa'iziina, kuwii guulaystay. Nacam, Cabdiraxmaan. Ya, calaamatu nasbaha, caamilka nasbiyey akrama. Atadriibu, layliska, asaabicu, ee toddobaad. Haati, waxaad keentaa, maaka yelii soo socda. Layliska toddobaad waxaynu ka shaqaynaynaa kana laga shaqaynay, waxaana la keeni doonaa sheekaa halkan laga soo qaadan doonaa. Nin dufayliyiinta la yidhah baan sheekadan ku soo qaadanay oo dufayliyiinta horaan uga soo warranaye. Waxay ahaan jireen nimanan dherginba. Dufayliyiintu ma dhergi jirin. Anuu nin baan isidhi maalin waad aragtay Baafkan cuntada lagu rido oo kale ayaan arkay isagoo intuu xeraynayo, haddana kamaba qasnayn, kaa kulle eg baa xaggan yaallo, xaggan unbuu jeedsanayey. Kolkaa waxa wey kama qasnaynoo markaa waan eegayo inuu xanuunsanayo iyo oo dee maskaxda intii odhanaysay waad dheregtaydu ay ka xumaatay oo sidaa u wado iyo waxaan garan waayey iyo meesha halkay wax ku jiraan baan garan waayey. Kolka waa cilmi alla, ma ogtahay. Dufayliyiintu niman dherge ma ahayn. Carabta way ka jiri jireen ilaa xilligii saxaabada, rag baa jiri jirayoo waxa weye wax kaste oo la soo dhigo way dirayaan, way xeraynayaan. Kolkaa dufayli baan soo qaadanay. Iyagu waxay xarfaan bay ahaayeen, waxay eegaan meelaha xafladaha, xafladahay aada uga helaan. Mid baa maalin is yidhi xaflad seed ku gashaayo, kabtiisuu qaadayaayo dushuu ku tuurayaa. Markaa kan guriga joogay, albaabka joogay, dadka u diidaya wuxuu odhanayaa kabbaa meesha igaga duushay, aan guriga koro. Markuu halkaa korona xagganba uma soo degay, guduhunba usii degaa. Waa dufayliyiintu, waa xarfaan. Mid baa maalin arkay niman, wuxuu arkay xaragoonayo si fiican u labisanoo ilan jeel baa laga keenay, maxaabiis bay ahaayeen, ciidan baa la socdoo gelbinaya, halkii lagu dilayey baa ilan lagu wadaa. Wuxuu is yidhi wallaahi qada fiican ayaa kuwan lagu wadaa. Ciidamadii hareeraha ka socday intuu iska yar eegay ayuu mar ayna arkaynin buu isku dhex tuuray, nimankiibuu iska dhigay. Dee ciidankiina nimankii ay wateenunbay moodeen, siday u kaxaynayeen ayaa bartii lagu leynayey la geeyey. Kii ka horreeya qoorta laga gooyey. Isaga markii la soo gaadhay ayuu yidhi sargaalow su'aal baan la qabaa. Waa maxay buu yidhi. Kuma jirin buu yidhi, wallaahi kuma jirin. Sargaalkii baa yidhi war fulay baa tahay, adkayso buu yidhi, niyow askar baa noo kaa keento, liis ayaa laydinku keenay meesha, adkayso, kuma jirin lagaama yeelaye. Soo askar idinma wadinoo saa laydinkuma keenin, ha adkayso buu yidhi, fulaynimada iska daa, sida ragga kale adkayso. Markaasuu yidhi askarigu su'aaluman haddaba aan u codsanayaa buu yidhi, haddaad i dilayso kolley eeg seeftan aad ragga qoorta kaga dhufanayso qoorta iiga daayo, caloosha igaga dhufo buu yidhi. Waayo buu yidhi, iyadaa halkani keentay buu yidhi, calooshu aan ka aarsadee buu yidhi, caloosha aniga seeftaa iga geli buu yidhi, laakiin qoorta ha iga gelinin. Askarigii baa qoslay oo markaasuu sii eegay dadkii, or muxuu ahaa buu yidhi ninkani. Markaasay ku yidhahdeen naguma jirine, waa dufayli la yaqaano oo meelaha dadka xafladaha u raaca. Markaasuu yidhi war iska sii daaya haddaba. Ninkaasaan sheekadiisa soo qaadanay. Dufayliyiinta kolley kitaabka waxoogaa baan ka soo qaadanay kitaabka dhexdiisa. Nadara wuxuu sii eegay rajulu nin oo mina dufayliyiina, dufayliyiinta ka tirsan, ayaa ilaa qowmin qoom sii eegay min azanaadiqati, kufri caloolo qaba, niman hoos u gaaloobay ayuu arkay oo yusaaru la kaxaynayo bihim iyaga ila alqatli, dil loo kaxaynayo iyo halkii lagu dilayey. Fa ra'aa wuxuu ku arkay fiihim dhexdooda hay'atan, hay'o dayibatan wanaagsan, wa calayhim dushoodana wuxuu ku dul arkay hiyaaban dhar naqiyatan nadiif ah. Fadannahum wuxuu u maleeyey yudcawna in loo yeedhay ilaa weliimatin, xaflad in loogu yeedhay. Fataladafa wuu dhuundhuuntay xataa dakhala ilaayuu isku tuuro fii lafiifihim, duubkoogii, safkoogii duubnaabuu isku dhex tuuray. Falamaa balaqa markuu soo gaadhay saaxiiba shurdati, ciidanka ninkii uu saaxiibka ahaa markuu soo gaadhay, qaala wuxuu ku yidhi aslaxaka allaahu, allaha ku suubiye, lastu ka mid ma ihi, wallaahi baan ku dhaartaye minhum qoladan, ilaahay baan ku dhaartaye nimankan ka mid ma ihi. Wa inamaa ana anigu dufayliyun, dufayli baan ahay. Danantuhum waxaan u maleeyey yudcawna in loogu yeedhay ilaa saniicin, xaflad. Fadakhaltu waan ku soo galay fii jumlatihim, jumladoodii baan soo galay. Faqaala wuxuu yidhi laysa haadaakani ma aha maa yucfiika mid ku cafiyaya minii ani xaggayga lagaaga cafiyayo. War adkayso buu yidhi, ku cafin maaye. Idribuu ka gooya buu yidhi cunuqahu, qoorta ka gooya. Faqaala wuxuu yidhi dufayligii si degdega aslaxaka allaahu, allaha ku hagaajiye, in kunta haddaad tahay laabudda mid lagama maarmaana faacilan mid samaynayo idilaya haddaad tahay, famur amar asayaafa ninka seefta sita an yadriba inuu garaaco badni caloosha inuu igaga garaaco bisayfi seefta. Fa inahu badnigu huwa isagu alladii waa ka awqacanii igu tuuray fii haadihi tan alwardati ee mushkiladda ah. Fadaxika wuu qoslay saaxiibu shurdati, ninkii ciidanka hogaaminayey baa qoslay. Wasa'ala wuu su'aalay canhu xaggiisii, fa akhbaruuhu waxay uga warrameen annahu isagu dufayliyun inuu dufayli yahay macruufun la yaqaano. Fakhallaa wuuba u banneeyey sabiilahu jidkiisii. Haati waxaad keentaa maa yeli ka soo socda keen mufradan mufradkeen munsarifan munsarifo waqaca dhacay mafcuulan bihi mafcuulan bihi sheekada ka soo saar. Damiiran damiirkeen mutasilan mutasiloo waqaca dhacay mafcuulan bihi mafcuulan bihi sheekada ka soo saar. Ficla amrin ficlu amarkeen yansibu nasbinaya mafcuulan bihi mafcuulan bihi mafcuulan bihi mafcuulan bihi keen mudaafan loo idaafeeyey ila damiiri damiir. Mafcuulan bihi mafcuulan bihi keen mudaafan la idaafeeyey ila ismin daahirin ismi daahira. Atadriibu layliska athaaminu ee sideedaad Mayis, kala saarsaar, bayna anwaaci lmafaaciili, mafcuullada noocyadooda, fii maa ka ya'tii soo socda dhexdiisa. Zurtu waxaan booqday kariiman, nin sharaf leh ayaan booqday. Fa akramanii, wuuna isharfiyey. Mafcuullada kala saarsaar. Zaaranii waxa isoo booqday akhii, walaalkay, wa ana aniguna filxarami, xaramka ayaan joogay. Qatala wuu dilay alcaduwu, cadowgii, daabidayni, laba sargaal ayuu biqaaratayni, laba weerar ku dilay alyowma, maanta. Samictu waan maqlay daalibii lujuu'i, niman qaxootiya oo qaxootinimo dalbaya oo yaquuluuna le naxnu annagu fuqaraau, fuqaraanu nahay ee farxamuuna, noo naxariista. Saaxabtu waxaan la saaxiibay daa cilmi, nin cilmi u saaxiiba oo fastafadtu minhu, waxaan ka faa'iidaystay cilman, cilmi. Sa'altu waxaan weydiiyey albanaati, hablaha waxaan weydiiyey can qawaacid ilicraabi, icraabka qawaacidkiisii ayaan weydiiyey. Faajaabad way ka jawaabtay kullu waaxidatin, mid kastaaba bijawaabin, jawaab bay ku jawaabtay saxiixin, saxiix ah. Atadriibu layliska ataasicu ee sagaalaad amhilatun waa tusaalayaal mucrabatun la icraabayo. Sallama wuu guddoonsiiyey alwasiiru, wasiirku, alfaa'iziina, kuwii guulaystay ragga ahaa, iyo walfaa'izaati, kuwii guulaystay hablaha ahaa, awsimatan rafiicatan ayuu guddoonsiiyey. Awsimatan rafiica waa shahaada sharafyuu wada siiyey weeyi, way icraaban tahay. Karamad way maamuustay alwasaaratu, wasaaradda ayaa maamuustay almucallimiina, mucallimiinta iyo walmucallimaati, mucallimaadkaba. Khabara wuxuu ka waramay mudiicu nashrati, warka kii faafinayey ee wariyihii wuxuu sheegay almustamiciina, dadkii dhegaysanayey wuxuu u sheegay, iyo walmustamicaati, hablihii dhegaysanayeyba, adaqsa, jawigu xaaran inuu kulul yahay buu u sheegay. Acrib waxaad icraabtaa albeytayni, labadan beyd. Labadan beyd Etoobiya Dirir Dhaba anigoo jooga ayaan tiriyey. Waxaan filayaa inay ahayd 1998-kii, 98-kii meelahaasaan u malaynayaa, xilliyadaasay ahayd xilligaan tirinayey.
فكم ذرعت بلدان الإثيوبي وجاوزت القرى بلا هدوء، فكم بحثت فيها من علوم وصاحبت الشيوخ بلا انتهاء.
Fakam daractu wax badan ayaan xusliyey ama aan taakiyey buldaana alethiobi, wadanada Etoobiya ama magaalooyinka Etoobiya maxaan taaka taaka u maray. Wajaawasdu waxaan gudbay alquraa, tuulooyin ayaan gudbay, bilaa huduu'in, anigoon deganayn oo safar ah ama qalbigu una ideganayn maxaan tuulo ka tallaabay. Fakam baxastu maxaan baadhbaadhay fiihaa, tuulooyinka dhexdooda, min culuumin, culuum maxaan ka baadhbaadhon cilmi ka raadiyey. Wa saaxabtu maxaan la saaxiibay ashuyuukha, culimo maxaan la saaxiibay bilantihaa'in, aan gebagabada lahayn, culimo aan dhammaanaynin maxaan la saaxiibay oon la tirin karaynin. Labadaa bayd isku day inaad icraabto. Saada wuxuu uwaadhsaday alamiiru, ninkii amiirka ahaa, arnaban, bakaylu uwaadhsaday. Amiirkiibaa bakayle uwaadhsaday. In sha Allahu tacaala cashirkeennii halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Hada wsala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed.